Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellence Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku soo saaray miisaaniyad sanadeedka 2018. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Sacad Cali Shire oo muddo dhowr maalmood ah socdaal shaqo ah ku joogay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa daah furay 120kii maalmood ee waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdigii uu hogaaminayay oo safar shaqo ah ku jooga gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Sharmaake ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida oo ku beegan 14ka bishan Abriil sanadka 2018ka ay shaqaale weynaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqooyinkoodii, iyada oo maalintaasi ku beegan tahay maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellence Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku soo saaray miisaaniyad sanadeedka 2018 oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladda hoose, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee GPLG. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa madaxtooyada Somaliland nooga soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadan madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sannadeedka 2018 uu ku howlgeli doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay go-aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 9ka bisha afraad sannadda 2018 ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2018ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegtadan madaxweyne oo lagu baahinayo dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2018ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee GPLG. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, kalfadhigii sideedaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Shirkan waxaa lagaga dooday qodobo ay ka mid ahaayeen amniga, maalinta qaran ee loo asteeyey maalinta dhirta Somaliland iyo arrimaha maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka dalka. Dood dheer kadib shirkan golaha wasiirada waxaa ka soo baxay saddexdan qodob oo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkiisa. Kow, in la xakameeyo islamarkaana xal waare laga gaadho xurgufta iyo aanooyinka soo noqnoqda ee beelaha qaarkood dhex mara iyadoo la marayo nidaamka dowladnimo. Laba, in la xoojiyo mudnaana la siiyo sidii loo horumarin lahaa muhiimadda ay leedahay maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka dalka oo ka mida ahmiyadda weyn ee dhismaha qaranka. Saddex, in loo diyaargaroobo maalinta dhirta Somaliland ee 15ka bisha Abriil oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto ku muddeeyey, lagana qayb qaato si mug leh in shacbiga iyo xukuumadba maalintaas oo ku beegan Axadda fooda soo haysa. Qoraalkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Allaha u naxariistee, waxaa shil baabuur oo ka dhacay gudaha magaalada Boorame ku geeriyooday laba ka mida ciidamada asluubta Somaliland.
Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdisalaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa shil gaari ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta jeelka hoose ee magaalada Boorama, halka ay laba askarina ku dhaawacmeen kadib markii uu duqeeyey gaari nooca yaryar ee loo yaqaano indhacadaha maqaaxi ka agdhow wada laami ah oo ku taala xaafada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Shilkani baabuur ee naxdinta leh ee sababay dhimashada labada askari ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Awdal, Axmed Daahir.
Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alifla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladda waan uga tacsiinaa, samir baan Ilaahay ka siiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa daah furay 120-kii maalmood ee waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdicasiisi Yamani.
Munaasabadda lagu daafurayey waxqabadka 120-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka bilaabmay 13-kii Disembar sanadkii 2017 kuna eeg 12-ka bishii Abril 2018 oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan. Munaasabaddan waxaa kasoo qeyb galay oo daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee warfaafinta Cali Maxamed Cali iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali oo sheegay in xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 120-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkeeda ay qabatay waxqabad ballaaran oo saadaal wanaagsan u ah rajada laga qabo in ay dalka gaadhsiiso horumar.
120-ka maalmood waxay kuu qiyaasaysaa oo inoo qiyaasaysaa oo qofka muwaadinka ah u qiyaasaysaa in uu arko geedi socodkii lagu soo galay ololaha iyo kambeynka oo siyaasadda xisbiga ahayd inuu waddadii rasmiga ahayd uu saaran yahay. 120-ka maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameyntaa aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeena oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay, waddadii aynu soconnayna ina saartay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo daafuray munaasabadda lagu shaacinayey dhammaadka 120-ka maalmood ee muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xukuumadda cusubi 4 bilood jirsatay, islamarkaana waxqabadkii wasaaradaha dalka intooda badan lagu soo ururiyey filim documentariya iyo buug koobsanaya tallaabooyinkii waxqabad ee ugu waaweynaa 120-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmoodii u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaah ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka howlgala, ha ugu horeeya ka gobollada iyo degmooyinka. Dadka aanay gaadhin ama aan haleelin waxaa la gaadhsiinayaa oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaano Hilaadse, oo isaguna dhammaan inta aa ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay. 120-kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay. Waxaanay u tahay, siduu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Sacad Cali Shire oo muddo dhowr maalmood ah socdaal shaqo ah ku joogay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ee ay halkaa u yimaadeen wufuuddii, sidoo kale mas-uuliyiintii ay la kulmeen. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdilaahi Cabdi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire Naaleeye oo muddo dhowr maalmooda ku joogay howlo shaqo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ay u yimaadeen dalkani Kenya iyo wixii uga qabsoomay muddadii ay joogeen. Wafdigaasi oo ka koobnaa saddex wasiir iyo agaasimo guud ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cismaan Xuseen Warsame. Waxaana muddadii ay joogeen dalkani Kenya ku soo dhoweeyey lana shaqaynayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali iyo safiir ku-xigeenka Ayaanle Salaadiiriye. Wafdiga ayaa intii ay joogeen kulamo googoosa la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub, saraakiil ka socota hay-adaha kala duwan ee hoostaga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, madaxda iyo mas-uuliyiinta safaarada dhowra oo wadamada dunidu ay ku leeyihiin dalkani Kenya, wasiirka iskaashiga Afrikada Bari ee dalkani Kenya, saraakiil ka tirsan Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta ee Afrika iyo hay-ado kale. Waxaana dhammaanba kulamadaasi iyo wixii ay ku soo dhammaadeen si kooban uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Sacad Cali Shire Naaleeye oo isagu wafdiga hogaaminayey. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maalintii Axaddii ee bishu yahay 8 waxaanu ku nimi waddankan Kenya wafdi ka kooban saddex wasiir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo khubaranu ku nimi. Ujeeddadanu nimi waxay ahayd inaanu la kulanno saaxiibada naga caawiya mashaariicda horumarka iyo gargaarka. Intii aanu joognay waxaanu is aragnay saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, waxaanu kaloo is aragnay saraakiil ka tirsan hay-adaha tirada badan leh ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaanu kaloo is aragnay safaarado ayaanu is aragnay, waxaanu kaloo is aragnay Bangiga Dunida amba World Bank loo yaqaano afka Ingiriisiga iyo Bangiga Africa amba African Development Bank loo yaqaano. Waxaanu kaloo noo suurta gashay inaanu la kulanno wasiirka iskaashiga Afrikada Bari ee Kenya ayaa noo suurta gashay. Intii aanu aragnayba si fiican ayaa arrimihi aanu ka wada hadalnay iyo saragaygaba uu noogu dhacay. Waxaanu kala hadalnay xaaladda waddanka ka taagan xagga horumarka. Waxaanu la qaybsanay qorshaha qaran ee labaad ee iminka noqon doona insha Allahu, maxaa dhahdaa, halka laga duulo wixii mucaawanooyina layna siin doono. Waxaanu kala hadalnay xaaladda abaaraha waddanka, waxaanu kala hadalnay doorashooyinka soo socda 2019-ka geli doona insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu kala hadalnay xagga mataqaana nabadgelyada iyo security-ga. Waxyaabahaas oo dhan runtii waan isla qaadanay, si fiicanna waanu qaadaa dhignay, waananu isku afgaranay.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo kormeer shaqo ah ku jooga deegaanada gobolka Sool ayaa indha-indheeyay beeraha iyo xaaladda beeraleyda deegaanada uu wasiirku booqday. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku maraya degmooyinka Gobolka Sool qaar ka mida, wuxuuna gaadhay deegaanka Sindhoobo oo ka tirsan degmada Yogoori ee gobolka Sool, deegaankaasi oo ah deegaan beeraley ah. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi warbixin ka siiyey suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool.
Si ay yacnaha muxuu ahaayey ugu kuurgalaan xaaladda yacnaha gobolka Sool, beeralayda dhibaatada haysata, horumarkooda, wax soo saarkooda iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin kulley yacnaha in loo kuurgalo.
Halkan waa beerihii Sindhoobo ee degmada Yagoori. Weligeed wasiir beereed oo ka horreeya nooma iman.
Beerahan aan hadda joogno waa beerihii Sindhoobo. Gobolku wuxuu leeyahay beero fara badan oo kumanaan gaadhaya. Beerahaas guddoomiye anaa u ah guddiga beeraha anaa u ah, saa darteed Sindhoobo ka hadli maayo haddeer iyo Yagoori area. Waxaan ka hadlayaa baahida gobolka oo dhan.
Waxaa noo suurto gashay inay timirtii si fiican u rinto oo ay noo soo socdaan midho ku beegmi doona Rabadaanta.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u nimidnay kuurgalidda xaaladda deegaanka ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin, oo runtii warbixin aanu ka dhegeysan doono maamulka, madaxda gobolka iyo muxuu ahaye dhaqaalaha dalkiisa ku xidhan tahay. Dhinac walba aynu ka dhisannahay, laakiin waxay naga liita waxa weeye wax soo saarkii aynu dadkeenu inta badan ayna awood saarin, laakiin waxaanu awoodda saaraynaa iminka laga bilaabo sida aynu wax ula soo bixi lahayn. Runtii gobolkan Soolna waa gobolladaanu awoodda saarayno muxuu ahay sanadkan maanta ah inuu wax la soo baxo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdigii uu hogaaminayay oo safar shaqo ah ku jooga gobolada bariga Somalilan ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Saraaf.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed oo beryahanba safar shaqo ku gala bixinayay gobolada dalka Somalilan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceergabo kaga hortegey oo halkaasna si diiran ugu qaabilay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka, madax dhaqameed iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed oo ka mahadadoobay sida diiran ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo.
Waxaan u soconaana waxa weeye inaanu ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag, inaan ogaado nu ku horgalo. Waqti badan baynu wada joogaynaa, waxaynu ku horgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beeraleyda xaaladda ay ku jirto, si aan aniguna wixii awooddayda dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baanu qabanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba si isku mid a wasiirka iyo wafdigiisa u soo dhoweeyey. Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo madashaas soo dhoweynta isaguna ka hadlay ayaa tilmaamay baaxadda gobolka Sanaag iyo khayraadka gobolka ku dugan.
Wasiir, gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobollada Somalilan. Waa gobolkii wanka galay berigii wada World Banka tartankii beeraha loogu jiray, waa gobolkii wanka galay. Waxaanu u baahan nahay, maadaama aanu sidaa nahay, inaannu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah. Wasiir, waa gobol qudrad aad aad u badan baa ka baxda. Mushkiladda haysatay se laakiin wadda la'aan bay lahayd. Alxamdulillah, waa tan waddada inoo furantay. Dhowaan tareelayaalaanu halkan ka soo raro basal iyo barandhaha waxaa ku arki doontaan Hargeysa.
Intaa kadibna waxaa wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceergabo oo ku sugnaan doono maalmaha soo socdo haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceergabo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilan Mudane Sharmaake ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida oo ku beegan 14-ka bishan Abriil sanadka 2018-ka ay shaqaale weynaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqooyinkoodii, iyada oo maalintaasi ku beegan tahay maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu isaga oo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad waxa uu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Sabtida ah ee taariikhdu tahay 28-ka Rajab 1439 kuna beegan 14-ka bisha afraad 2018-ka, taasi oo ay u fasax gelayaan xuska Maalintii la dheelmiyey nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee awgeed. Haddaba xuska dheelmiga nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ah maalinta Jimcaha ah 27-ka bisha Rajab 1439, kuna beegan 14-ka bisha afraad 2018-ka, ayaa fasaxii dib loogu riixay maalinta Sabtida ah, maadaama Jimcuhu aanu ahayn maalin shaqo. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele waxa uu hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo caruurahooda munaasabada dheelmiga nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee awgeed. Waxa aanu guud ahaan dalka u rajaynayaa in ay ku gaadhaan bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta. Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo uu weheliya maayarka magaalada Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay deegaanada Idhinka iyo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan, maayarka gobolka Gabiley, suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ka dhacday deegaamada Idhinka iyo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamaal Cabdi Muuse oo madashani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dadweynaha deegaanka Idhinka iyo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley sida ay iskugu filnaadeen oo ay iskood wax u qabsadeen.
Waxaad fahanteen ceebta iyo gobonnimo darrada ay leedahay inaad bannaanka tagtaano. Waxaad fahanteen dhibaatada ay leedahay inaad bannaanka fadhiisataan biyaha sida u wasakhaynayso. Waxaad fahanteen dhibaatada ay leedahay bannaanku xaajoodku ee caafimaad xumada ay keenaysa beritooliyo biyihiinna iyo dhibaatada ay ku keenaysa deegaanka iyo xoolaha iyo idinkaba. Taasaad fahanteen runtii. Annaga waxa guulno weyn oo ah in caqliyadda bini'aadanku ay korto, waayo waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka saamayn ku leh ayaannu maanta mas-uul ka nahay.
Maayarka gobolka Gabiley Maxamed Aamin ayaa isna dhankiisa sheegay in aanay deegaamada miyigu lahayn suuliyo, balse degmooyinkan iyagu iskood ay iskugu filnaadeen waxna u qabsadeen.
Annagoo idinku dhiiri gelinanaa barnaamijkaa aad samayseen, ilay ninka waxa weeye isagu iskii wax u qabsaday waa inuu qofkii kale ka mudnaado weeye. Marka waa isu noqon doonaa insha Allahu tacaala, wax laydinku dhiirigeliyey oo baahidaa ka midana waad naga heli doontaan.
Aamine Maxamed oo ah madaxa UNICEF u qaabilsan Somalilan iyo agaasimaha ururka Solnardo Mustafa Saxardiid Jaamac ayaa iyaguna sheegay inay deegaamadani ka sameeyeen wacyigelin oo keliya ee dadka deegaanku iskooda wax u qabsadeen.
Waxa maanta sharaf inoo ah oo dhammaanteen guul inoo ah in aynu qof iyo suuli aa samaysateen. Waxay taasi ka timid markaa fahanteen dhibta caafimaad ay leedahay saxarada bannaanka taalla, markaa garateen dhibta ay u leedahay carruurta iyo dumarka, markaa fahanteen sharaf dhaca ay tahay qof weyn oo dibad fadhiisanaya. Intaa markii aa fahanteen ayaa waxaa qabsateen inaad idinku suuliyadiinnii samaysataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii hormoodka u ahaa waxqabadka deegaamadani iyo dadweynaha degan deegaankani ee ka qayb qaatay mashruucani.
Mas-uuliyiinta gobolka Hawd ayaa uga mahadnaqay wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan dadaalka ay ugu jirto kor u qaadida wax soo saarka dalaga beeraha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Bucul.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gaadhsiisay gobolka Hawd barnaamij kor loogu qaaday wax soo saarka dhinaca beeraha. Guddoomiyaha gobolka Hawd wuxuu sheegay in wasaaradda beeraha ay gobolka Hawd ka hirgelisay barnaamij 900 oo qoys beero loogu qodayo, iyadoo qoys kasta loo qodi doono 3 saacadood.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa arkaysaan ina siiyey, nabadgelyadaa ina siiyey, amnigaa ina siiyey. Taaniya waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo na soo gaadhsiiyey qaybtii uu Hawd ku lahaa beera qodashada in dadka loo soo saaro cunto ku filan, intii loo qoondeeyeyna soo gaadhsiiyey. Halkan sidaa arkaysaan waxaa ila joogaa afartii degmo iyo afartoodii guddoomiyena waa taagan yihiin, odayaashii gobolka Hawdna waa taagan yihiin. Waxaanu ku heshiinay saacadaha uuna soo gaadhsiiyey wasiirku hawshaa inay fuliyaan maayarada degmooyinka afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hawd inay fuliyaan baanu ku heshiinay.
Guddoomiyaasha afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka ayaa sheegay in barnaamijkan loogu talagalay kobcinta wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaana sheegeen inay si dhab ah u hirgelin doonaan islamarkaana u qaybin doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku, iyagoo la kaashanaya odayaasha deegaanadaas. Waxay sheegeen inay ahmiyad gaara siin doonaan qoysaska danyartaa.
Halkan waxaa maanta uu nagu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin beerihii la qodayey ee dadka masaakiinta loo qodayey uuna soo gaadhsiiyey. Sidaa uu noo soo gaadhsiiyey ayaanuna u qodaynaa annaguna oonu siinanaa dadkii masaakiinta ahaa, annagoo ka wakiila isaga oo isaga loo soo dhiibay, annagana isagu noo sii dhiibay, isagaanu wakiilkana wixii ka yimaadana dee annaga ka mas-uula.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta bara saabkoo na soo gaarsiiyey, haddii aan la yidhaahdo, saacadihii wasaaradda beer wasiirka beeruhu u qodeeyey gobolka Hawd. Waanu ka guddoonnay, guddoomiyaha waa ka guddoonnay.
Guddoomiyaha gobolka Hawd waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Somalilan ku baaqay barnaamij kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca beeraha si bulshadu ay u hesho cunto ku filan. Mas-uuliyiinta gobolka Hawd waxay uga mahadnaqeen xukuumadda dadaalka lagu kobcinayo wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay doorkooda ka qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda deegaanka ayaa ka waramay sida ay u socoto howlgal ka dhan ah seerayaasha sharci darada ah oo maalmihii ugu dambeeyey laga waday deegaanada Daarisalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdicasiis Yamani.
Howlgalkan oo galay maalintii toddobaad waxa uu si habsamila uga socdaa deegaanada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaana lagu baabi'iyey muddadii uu socday in ka badan 31 seere oo si sharci darraa loo ootay, kuwaasoo laga sameeyey goobaha dhuldaaqsimeedka. Howlgalkan oo muddo 5 maalmood oo loogu talagalay inuu ka socdo degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa lagu daray muddo dheeraada, waxaana ka warbixinaya sida uu ilaa haatan u socdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Howlgalkani wuxuu ku jiraa maalintii toddobaad. Khamiista maanta khamiisteedii ayaanu bilownay, jimcihii oo la nastay mooyaane toddobada maalmood ee kaleba howlgalkani wuu socday. Waxaanu baabi'inay runtii dhul aad iyo aad u fara badan oo si sharci darraa loo ooday, oo xoolihii laga xidhay, oo dhirtii la gooyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Hawsha haddaan la iska kaashanin dawlad iyo shicibba, dawladduna keligeed waxba ma qaban karto, odayaashuna keligood waxba ma qaban karaan. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sida xilkasnimada ah ee hawshan aad isaga xil saarteen, aad heeganka ugu haydeen toddobadii maalmood ee howlgalku socday. Insha Allahu tacaala waynu dhammaystiraynaa. Degmada Daarasalaam baynu ku jiraa, waynu gebagabaynaynaa. Ood qura lagagama tegi doono, ood keliya oo sharci darro ah oo deegaankan taalla lagagama tegi doono insha Allahu tacaala. Waynu dhammaystiraynaa. Markaynu dhammaystirana waxaynu u gudbaynaa degmooyinka kale.
Maxamuud Ibraahim Maxamed Guri Barwaaqo, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Weli Maxamed, isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka, iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka howlgalkani ka socdo ayaa ka mahad celiyey qaabka howlgalkani ilaa haatan u socdo.
Maanta waxaan ku jiraa oonu hadda bilownay shaqadii maalintii toddobaad oo aanu ka bilownay meesha lagu yidhaahdo Dhamal Dacar leh, oo ah meesha ugu beeraha badnayd, ilaa iyo haddana aanu marayno ka marayno dhowr iyo 20 beerood, dhowr iyo 20 oodood beeryaan odhanine. Hawshu way socotaa, waanay soconaysaa insha Allah. Wuxuun baan leeyahay dawlad iyo shicibba ha loo diyaar garoobo insha Allah.
Cidda ku celisa oodaas ee dadkaa uu tacabku kaga dhacay, ee waxaasoo odayaal isugu yimaadeen, ee waxaasoo dawladdu isugu timid, cidda ku celisa waxa qaban doonaa xeerka 69 ee 2015-ka ee la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay.
Muddabana way socotay. Maanta maalintii toddobaad baanu maraynaa. Intaa hadh iyo habeen waa soconnaa, waana lala joogaa. Waxaa mahaddaale dawladda cusub ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa bilowday howlgallo lagu baneynayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Ololahan uu hogaaminayo maayarka degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka bilaabay Dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood, xaafadaha Jaamalaayo iyo Bisha Cas iyo weliba Egas Kantarool, wadooyinkaasoo gaadhaya 3 kilomitir iyo badh ayay banneeyeen saaka. Wuxuuna maayarka iyo xogayuhuba ugu baaqeen bulshada xaafadahaas inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda iyo bannaynta.
Hawsha aynu soo bilaynay kambeynka ahaa oo isugu jirtay nadaafadda magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba iyo wadda furista oo ku saabsan waddooyinkii dhaadheeraa ee laamiga aan u astaynay iyo iskooyadii isku xidhayey waddooyinka dhaadheer. Hawshaasaynu soo wadnay. Saaka waxaynu furnay laba waddo oo ay mid waliba 2 kilomitir tahay, waynu soo afjarnay. Waddooyinkaasi waa waddooyinkii loo asteeyey laamiga oo ay sarfaygaraysay USAID oo ay wakiil ka tahay Tisbalas. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxa maanta u dhiman waa in laamigii la saaro.
Bannaynay waddooyinka, shacabku aad bay noola shaqaynayeen. Waxaan ka codsanaynaa in ay wada shaqayntaas sii xoojiyaan, dhagaxa iyo deerarka yaryar iyo seesaska waddooyinka lasii dhigayo say maantaba uga qaadayeen inay ka qaadaan bilicdii magaalada. Iyagana saaad la socotaan ama iminka inta noo hirgashay wadar guud waddooyinku waa 17 kilomitir. Nadaafadda gudaha iyo dibaddaba meelmeel yar mooye intii badnayd gebi ahaan waanu dhammaynay.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha afraad 2018-ka, waxaan taagannahay iskoyska Bisha Cas. Saaka waxaan bilownay laba howlgal oo midu yahay howlgal qashinka magaalada laga gurayo iyo howlgalka labaad oo ah wadda furis. Labadii howlgalba idinka Ilaahay wax ku soo dhammaadeen si nabadgelyaa baannu sii banaynaynay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Inta hadhee magaaladana haddii Ilaahay idmo waannu sii furaynaa inta karaankeega maalinba intaannu awoodno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dowladda hoose ee magaalada Gabileyna waxa ay abaalmarina ay guddoonsiisay iskuulada ku guuleystay tartan aqooneed ay soo qabanqaabisay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Ayaan la Xaaji.
Dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maalimihii ugu dambeeyey waday barnaamijyo lagu dardargelinayo dadaalo lagu horumarinayo waxbarashada gobolka, waxaanay tartan aqooneed u qabteen 10-ka iskuul ee dowliga ah ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley. Ujeedooyinka tartankani ayaa waxaa gundhig u ahaa isbarasho guud oo dhinaca ardayda ah, aqoon kororsi iyo in la tijaabiyo awoodda aqooneed ee ardayga. Sidoo kale tartan aqooneedkani ayaa hirgelinta qabsoomidiisu noqonaysa abid markii ugu horreysay laga hirgeliyo gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, waxaana ku guulaysatay dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Munaasabadda tartan aqooneedkani loo goleeyey ayaa waxaa ka hadlay.
Kaalinta koowaad markaa waxaa ku wada jira labada dugsi ee kala ah dugsiga hoose dhexe ee Kalabaydh iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame. Hambalyo.
Tartankaas oo udubdhaxaad ka tahay dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka degmada Gabiley uu hormuudka ka yahay.
Waxbaranayo sanadka qalinjebinaya aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyey iyo.
Waxaan halkan mahad aad iyo aad u badan ugu celinayaa maamulka iyo madaxda dowladda hoose.
Dhalinyartana in wax la geliyo, wax lagu tabco oo la dhaqaaleeyo oo maskaxdooda la koriyana dad baa u qiimo badan.
Sidaa maantaba maayarka iyagu idinku qabtay unbaanu mar walba idinku qaban, waananu idin garab taaganahay.
Maanta inanka Allay Bada ka yimiday iyo inanka ka yimiday Agaba wax weeyaan waa waxbarashadii oo sii siyaadiyeyba.
Hawshan waxaa mas-uuliyaddeeda lahayd oo maalgelinaysay dowladda hoose Gabiley. Ujeeddadaynu ka lahayn, aynu tartankan ka lahayn, waxaa ku soo ururaysaa inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa, ay ogaadaan in cashuurtoodii lagu dhiirigelinayo, lacagta abaalmarinta laynii siinayo iyo kharashka hawshan ku baxayaba ma aha mid cid jeebkeeda oo gaara ka timi, waa cashuurtii aad xaqa u lahaydeen.
Ama qalbigooda iyo raadka taariikhdooda aad ku gasheen 10-kii iskuul idinkoo ka kala socday halkaa maalin idiin sugta inay noqon doonto. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan labada iskuul ee kala bixi waayey.
Waayaalna Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somalilandna, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaray jiif caaqil cusub oo ka mid noqon doona cuqaasha iyo madax dhaqameedyada dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muse.
Munaasabad dhaqameedkan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka socday golayaasha qaranka ayaa waxaa dhammaantood ay ka jeediyeen khudbad dhaqameed kadib markii lagu caleemo shubay Jiif Caaqil Khadar Jiif Caaqil Jaamac Caamir. Waxaana ay sheegeen in jiif caaqilka la caleemo saaray uu aabbihii ku bannaan yahay marka taariikhda dub loo eego, kuwaasi oo tilmaamo ka siiyey habdhaqankii wanaagsanaa ee aabbihii ayaa kula dardaarmay in uu noqdo caaqil cadaalad iyo hubsiimo leh, Somaliland oo dhanna caaqil u ah. Sidoo kalena waxa ay xigaalka jiif caaqilka ku booriyeen in ay la shaqeeyaan oo ay taageero weyn u muujiyaan. Ilaahayna waxa ay uga baryeen xubnaha halkaasi ka hadlay in jiif caaqilkan xilka loo dhiibay ee loo igmaday Ilaahay u fududeeyo.
Maanta waxaynu joognaa xaflad barakaysan oo inan barakaysan lagu caleemo saarayo. Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Waxaan leeyahay ha kala bakhaylina guddoonka, ha kala bakhaylina talada, ha kala bakhaylina waxusheegga iyo tilmaamaha, ha kala bakhaylina.
Inanka la caleemo saaraya Khadar Jaamac Caare Samatar oo jiif caaqil oo xafladan maanta quruxda badan lagu caleemo saarayana in Ilaahay xilka ugu fududeeyo ayaan ugu ducaynayaa.
Madashan qaaliga ah ee sharafta badan ee wanaagsan lagu caleemo saarayo Khadar Jiif Khadar Jaamaca Reer Samatar, Ilaahay tii guulaysataha ka dhigo.
Aad iyo aad buu ugu nasiib badan yahay jiifku. Waxaan leeyahay jiifka cusub hambalyo, hambalyo. Waa nin nasiiblo. Waxa weeye waxa ag fadhiya Jiif Axmed Caaqil yara ag fadhiya.
Anigu waxaan ugu ducaynayaa, insha Allah, waxaan ugu daa Ilaahay u dhib yareeyo howlaha, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa uu qaaday.
Xafladdan qaaligaa inankaas si aad ugu doorateen, horta waxaa loo baahanya inaad garab istaagtaan.
Talada badan ee inanka u soo jeediseen, annagu jiif caaqilka Khadar saaxiib baanu nahay gaara. Kama warwarsani halkan loo dhiiba inuu ku fajilo, kama warwarsani inuu waddadii aabbihii inuu ka leexdo, waayo howlo kale ayaanu wada gallay.
Dhinaca kalena Jiif Caaqil Khadar Jiif Caaqil Jaamac Caare ayaa u mahad celiyey ka qaybgalayaashii munaasabadaasi caleemasaarka, waxaanu Ilaahay ka baryey in uu xilkaasi ku asturo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee salaadiinta leh, cuqaasha leh, siyaasiyiinta leh iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Anigu maanta waxaan leeyahay in xilkaa inuu Ilaahay ugu asturo, in lay duceeyo. Ducuun baan maanta anigu u baahanahay. Cid kasta oo xalfadda soo agaasintayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Dhinaca kalena maamulka jaamacadda Admas ayaa tababaro ay kor ugu qaadayaan aqoonta shaqaalahooda ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Habi Daahir.
Maamulka jaamacadda Admas ayaa tababar ay kor ugu qaadayaan aqoonta shaqaalahooda uga furay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ku saabsan yahay hogaaminta wanaagsan. Ugu horeyna ujeedada tababarkan laga leeyahay waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil iyo Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, waxaana yidhaahdeen:
I would like that during this training you pay attention, gain more skills, do the works that are sent by the facilitator or the trainer.
Tababarka maanta aynu qaadanayno waxaynu rabnaa saddex arrimood ama meelo muhiimaba inuu bedelo. Course-ku waa taxane, sida Axmed Muuse 3 cishu socon doona. Waxaa lagaga hadli doonaa leadershipka, waxaa lagaga hadli doonaa communication, waxaa lagaga hadli doonaa customer care, waxaa lagaga hadli doonaa attention management, waxaa lagaga hadli doonaa time management. Dhammaantood laakiin waxay wada sitaan hal topic oo guud oo ah in aqoonta shaqaalaha kor loo qaado, capacity building, taasoo wada hoos tegaysa leadership. Wuxuu kaga wanaagsan yahay kambaninimo kambaniga kale ama institutionba ka kale.
Waa hadba tayada shaqaalaha uu haysto, intee xirfad leeyihiin, intee karti leeyihiin, intee awoodu leeyihiin shaqada ay qabanayaan.
Macalinka tababarka bixinayay ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan ugu baaqay in ay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan. Qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda Admas ee tababarkan loo furay ayaa uga mahad celiyey maamulka jaamacadda aqoon kororsiga ay shaqaale ahaan u sameeyeen.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta shir ballaaran la isugu yimi xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, isduwayaasha wasaaradaha kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool. Shirkaasoo oo ah shirkii khamiislaha ayaa ugu horeynba waxaa shirkaasi lagaga wada hadlay si kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada iyo weliba horumarka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa sheegay in bulshada gobolka Sool uu doorkoodu ka maqan yahay dhanka nabadgelyada, loona baahan yahay in layska kaashado dowlad iyo shacabba.
Waa kulankii caadiga ahaa isuduwayaasha. Marba dee ajendoon baanu iskaga wareysanaa. Ajendayaha iyaguna maanta wuxuu ahaa uun in la dirdirgeliyo howlaha qaranka loo hayo isuduwayaashu u hayaan, si loo labalaabo shaqada qaranka iyo isku xidhka wasaaradaha dhexdooda ka dhexeeya wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaan halkan u marinayaa baaq nabadeed shacweynaha ku nool gobolka Sool, guud ahaan shacweynaha reer Somaliland, meelaha shaqaaqooyinka ay ka jiraan ee had iyo jeer dagaalbeeleedada soo noqnoqonaya ee aad moodo inay ragaadiyeen horumarkii dalkan, ee aad u muuqato inay ragaadiyeen isdhexgalkii bulshada. Waxaa leenahay war.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dagaalo iyo iska horimaadyo googoos oo ka bilaabmay bariga wadanka Sa'iir ayaa sababay in ka badan 58,000 oo ruux haatan in ay deegaanadooda ay ka qaxeen, iyaga oo soo galay dadkaasi qeybo kamida waqooyiga wadanka Uganda. Dagaaladan aadka u culus ee ka bilaabmay bariga wadanka Sa'iir ayaa ka dambeeyey kadib markii xoogag jabhada ah oo la sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda wadanka Sa'iir in ay markaa ay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan dadka rayidka ahi goobo ay degan yihiin oo ku yaala bariga wadanka Sa'iir. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay dagaalo culus ay ka bilaabmeen qeybo kamida bariga wadanka Sa'iir si ay markaa ay goobo hor leh oo ay jabhaduha ay qabsadeen ay uga saaraan, taasoo sababta ay ciidamada dowladuna ay sheegeen in dad badan oo rayidii ay ku dhinteen iska horimaadyadii, sidoo kale weeraradii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay bariga wadanka Sa'iir. Dalka Uganda ayaa waxaa la sheegay imika haatan in qaxoonti gaaraya 150,000 in ay soo gaadheen kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyay iska horimaadyadaasi ay xawli ay ku socdeen, islamarkaana dad aada u tiro badan oo qaxoontiya khasabtay inay guryahooda ay ka qaxaan. Dagaaladan aadka u culus ee ka bilaabmay bariga wadanka Sa'iir ayaa salka waxa ay ku hayaan xaalada siyaasadeed ee wadanka Sa'iir oo qasan tan iyo intii madaxweynaha haatan talada haya uu ku darsaday 7 sano oo hor leh, taasoo ay ka biyadiideen xoogaga mucaaradka wadanka Za'iir. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ugu yaraan 250 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay wadanka Algeria, halkaasoo dadkaasi ahaayeen rakaab saarnaa diyaarad milatari ah oo ay lahaayeen ciidamada milatariga wadanka Algeria. Diyaaradan ayaa gebi ahaanba ku burburtay, islamarkaana aan wax noole ah loogu tegin deegaanada ay ku burburtay, taasoo ciidamada badbaadadu ay xaqiijiyeen dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradaasi in ay ku nafwaayeen shilka diyaaradeed ee xun ee ka dhacay wadanka Algeria. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in diyaaradaasi ay hawada ay ku burburto, balse sanduuqa madow ayaa waxaa la filayaa in laga helo macluumaad fara badan oo ku saabsan burburkii amaba shilka diyaaradeed ee ka dhacay wadanka Algeria. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigo Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.